Kooxda Manchester United ayaa heli karta xidigaha Christian Eriksen iyo Harry Kane haddii ay la soo wareegaan tababaraha Tottenham. In macalin Pochettino uu ka mid yahay macallimiinta musharaxiinta u ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo la doonaya xilli ciyaareedka soo socda in markaa hoggaanku uu qabto. Balse Manchester United ayaa la aaminsan yahay in si gaar ah ay u daneynayso qaar ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, waxaana la xusay inay ka mid yihiin Harry Kane iyo Christian Eriksen oo ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan ee kooxdaasi. Balse baaritaan xooggan la sameeyay ayaa la ogaaday in Manchester United ay heli karto xidigahaasi haddii macalin Pochettino ay xilli ciyaareedka soo socda markaa ay u magacaabaan tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Labadan ciyaaryahan ee Christian Eriksen iyo Harry Kane ayaa si weyn loo gacan hantinaya horyaalka liigaha waddankaasi Isbaanishka, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana si gaar u daneynaysay. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa weli ka samray laah dalabkeedii ku aadanaa tababare Pochettino, balse tababarahani ayaana markaa sheegay inuu aad ugu qanacsan yahay in kooxdiisa uu la sii joogo, maadaama la sheegay in maamulka sare kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ay wadaan qorshe ku aadan in macalin Pochettino ay kusii hakiyaan xilli ciyaareedka soo socda kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Dhinaca kalena, waryaanka kooxda kubadda cagta West Ham United Marko Arnautovic ayaana markaa la sheegay in uu u ambabixi doono horyaalka waddankaasi Shiinaha, maadaama madaxa kooxda kubadda cagta West Ham United uu sheegay in Marko Arnautovic uu aqbalay inuu u dhaqaaqo mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Shiinaha, waxaana ciyaaraanka uu sheegay inuu hakiyay dalabyadii dhowaan ka soo gaaray horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Kooxda kubadda cagta West Ham United ayaa xiddigani markaa ku iibin doonta dullacageeda gaaraya 35 milyan oo lacagta banka oo ay ku doonayaan kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi China. Marko Arnautovic ayaa kooxda kubadda cagta West Ham United waxa uu kusoo biiray sanadkii 2017, xilligaasi uu kasoo ambabaxay kooxda kubadda cagta Stoke. Adduun lacageed gaaraya 20 milyan ayaa kooxda West Ham United waqtigaasi ay ku heshay, balse heshiiska kooxda West Ham United uu kula joogo Arnautovic ayaa wuxuu ka dhici doonaa sanadka 2022. Bisha aynu ku guda jirno ee January sanadkan 2019 ayaana laacibkani Marko Arnautovic waxa uu diyaar u yahay inuu u ambabaxo horyaalka waddankaasi China, waxaana la soo ogaaday in kooxda ka dhisan horyaalka waddanka China ay tahay kooxda haysato ama difaacanaysa championka waddankaasi China ee Shanghai, oo markaa ah kooxda kaliya ee diyaarka la ah in adduun lacageed gaaraya 35 milyan oo lacagta banka xidigaasi Arnautovic inay ku geeyaan horyaalkaasi, waxaana uu qaadan doonaa mushaar aad u fara badan toddobaadkii gaaraya 200,000. 4 sano oo heshiis ayayna kooxda kubadda cagta Shanghai ay ka doonaysaa in Marko Arnautovic marka ay ka saxiixdaan. Diego Silva ayaa rumaysan in saaxiibkiisa Adrien Rabiot uusan ka dhaqaaqi doonin kooxda kadib markii laacibkani si weyn loo gacnaatinayo horyaalada Spain iyo Ingiriiska. Diego Silva ayaana markaa sheegay in Adrien Rabiot uu yahay laacib ay si weyn u baahan tahay sanadaha soo socda kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Marna ma ka maaranto Adrien Rabiot, maxaa yeelay waa isku xiraha ugu wanaagsan ay haysato kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Waan la soconaa dalabyadii ugu dambeeyay waxaa kasoo gudbiyey kooxda kubadda cagta Barcelona, sidoo kale waxaan la soconaa kooxaha dalabyada kasoo gudbinaya ee horyaalada waddanka Talyaaniga Ingiriiska, laakiin waxaan kula talinayaa in Adrien Rabiot uu baaqi kusii noqdo magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska, maadaama Adrien Rabiot toddobaadkii ugu dambeeyay uu sheegay inuu isaga dhaqaaqi doono horyaalka Ligue 1 waddankaasi Faransiiska. 23 jirkan u dhashay waddanka Faransiiska Adrien Rabiot ayaana markaa la rumaysan yahay inuu soo dhaweeyey aqbaladii ugu dambeeyay madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona, oo markaa sheegay in Adrien Rabiot uu yahay mid ka mid ah xidigaha ugu soo horeeya imaanshaha Stadia Camp Nou ee kooxda Barcelona. Diego Silva ayaana si weyn u ammaanaya ciyaaryahankani, isagoona markaa xusay in Adrien Rabiot uu ku adkeyn doono in uusan ka dhaqaaqin xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Kooxda ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga Inter Milan ayaa xilligan u dhaqaaqaysa ciyaaryahanka Manchester United ee Antonio Valencia. Laacibkan ayaa kooxda Inter Milan waxay qorsheynaysaa in bishanba ay geeyaan horyaalka waddanka Talyaaniga, sida marka uu xusayo agaasimaha kooxda kubadda cagta Inter Milan oo si weyn markaa u doonayo inuu isbeddel xoogan uu ku sameeyo qaar ka mid ah ciyaartooyda ku sugan kooxda kubadda cagta Inter Milan. Laacibkan ee Valencia wuxuu ka mid yahay bartilmaameedyada maamulka kooxda Inter Milan, balse waxa uu laacibkani uu horey u sheegay inuu aad ugu qanacsan yahay in sanado kale uu baaqi kusii noqday Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Kooxda Inter Milan waa kooxdii saddexaad ee ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga oo si gaara u sheegtay xiisaha ay u qabto Valencia ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaana dhowaan kooxda kubadda cagta Inter Milan ay shaacinaysaa inay soo bandhigi doonaan qiimaha xidigaasi Antonio Valencia marka uu kaga soo ambabixi karo Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United.